Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Jooga waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijka qurba jooga, waxaad caadiyan dareentaan inaanu kusoo qaadanno qurba jooga wada howlaha inta badan saameeya gudaha Somaliland sanadihii ugu dambeeyey. Ka waran haddaynu dib u noqonno muddo ku dhow in ka badan 24 sano ka hor, nin ka mid ahaa daayartii iyaga oo xilligaasi fasax dugsi ku jira noqday kuwo gacantooda la haleelay hubka, isla markaasina noqday kuwo ku biira dhaqdhaqaaqii SNM ee la ogyahay inuu ahaa ururkii suurtageliyey in ay Somaliland maanta ay noqoto dal dib ula soo noqday madax bannaanadii ay heshay sanadkii 1960kii. Haddaba barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaan kusoo qaadan doonaa nin ka mid ahaa dhalinyaradii faraha badnaa ee xilligaasi iyagoo hubka qaatay kuna biiray dhaqdhaqaaqii SNM markii ay dalka soo galeen sanadkii 1988kii. Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Liji. Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahadnaqayaa, kuna soo dhawo barnaamijka Madasha Qurbajooga. Marka ugu horeysa, waxaa tahay qof aan ka maqnayn goobaha xafladaha Somaliland ee la qabto, laakiin ma xidhatid dareyska ama xaragadan waxaan odhan karno ad xidhan tahay maanta. Waxaad had iyo goor xidhataa dareyska askarta, adigoo koofiyad iyo calankii Somaliland xidhan. Inta barnaamijkan aanu wadno waanu eegi doonaa muuqaaladaas. Hase haatee marka ugu horeysa aan kugu soo dhaweeyey barnaamijka Madasha Qurbajooga, oonu caadiyan ku wareysano qurbajooga iyo dabcan siyaasiyiinta Somaliland marka ay qurbaha inagu soo booqdaan. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan, barnaamijka.
Okay, thank you very much. Waad mahadsantahay, Cami. Horta maadaama aan muxuu ahaa maanta ay tahay waraysigii koowaad aan la kulmo, hase ahaatee salba boqolo waa iska yara jiraa. Marka waxaa oran lahaa daawadayaasha iyo muxuu ahaa haddii halkaa wax sira dhaaf dhaafaan, waa markii koowaad, inkastoo dadku yidhahdo weriyaad ku fiicnayd. Marka run ahaantii anigu iyo waxaan ahaa dhalinyaradii iskuullada 88 fasax qaatay. Hase ahaatee markaa marar badan ayaanu intaa dhegta kala soconay xaaladaha SNM, aadna waanu qadiyadaysnayn. Marka waxaanu arki jirnay hadiyo gooraale waxyaabaha dalka iyo dulmiga iyo dadka lagu hayo. Marka wixii markay isbiirsadeen isbiirsadeen, annagoo cadhadii godoodsan ayaa dalka lasoo galay. Dabeedna waxaanu noqonay ardaydii hubka qaadatay.
Marka waxa sanadkii 1988.
88kii.
Daada imika ina daawanaysa badani, qaar badani mabay jirin ba haddaynu eegno daadii ka yar imika 24 jirka oo kale qiyaastii.
Sa marka
Marka imse jir baad qiyaastii ahayd adigu?
Marka adigu dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban.
Ha, baashu dad imika waa la yara qariyaa.
Waa la qariyaa. Waxa aad ii sheegtay maraynu intaynaan stuudioga soo gelin ka hor aynu xiriirka lahayn in aad ku biirtay dhaqdhaqaaqii SNM garabkii soo galay degmada Cadaadle.
Cadaadle.
Aniga lafaantaydu xilligaa Cadaadle waxaan joogay, markay soo galay waxaan joogay degmada tuulada la yidhaahdo Sheekh Abdaal. Sababihii aan u joogay waxaa kolley waa mid aan anigu taariikhda ii gaaro oo aanan kolley marka la warasta laga inaan kaga sheekeeyo. Maxaa kugu kalifay markaa inaad ku biirtay SNM? Ma waxaad cadaadiskaa kasoo fasax baad ku jirtay markaad?
Cadaadiska waxaan hortay waxaan dhigan jiray iskuulka la Xuseen Giire. Marka ereyada waxaa deganaa niman madaxa oo badan, ninkii ilaacadda haystay, qaar gobolada haystay, waxaasoo dhan. Marka ardaydan isku arday ahayn ayaa had iyo gooraale waxaan arki jiray moogta dadkii waaweynaaye, odayaashii xagga waqooyiga oo bilaa shaqaa oo iska jooga, xaggana ardaydii yaryaraa oo gawaadhi lagu keenaya iyo markaa waxaa nagu dhalatay nuu dadkiini waaweynaa waa kan fadhiya, mid waliba baqanaya toojarkanaya. Markaa qisadii markaanu yaro dhegdhegeysanay, aanu haddana aanu baranay SNM in ay tallowsantay, haa, ay mar buraha soo gashay, howlo badan ay dhaceen, rag badan la laynayo. Intaa kadib ayaanu markaa waxaan ku tashaday weligeyba inaan tallaabo. Marka 1985 ayaan hawdka sare tegey. Dadkii odayaashii, adeeradii iyo wixiibaa markaan arkay jabhaddii iyo dadkii oo dad badan aabahay garanayaan, ayaan isiri jabhaddii gal. Waxaa la war waa adigu halkii waxaa loo lasoo celiyey.
Waa lagu soo celiyey.
Marka Xuseen Giire.
Marka iskuulka wax diganaysa Xuseen Giire. Iminka waxaan ka xunahay Xuseen Giire iskuulkii weli in magaciisa la dhaaba rajaynaya malaha Xuseen Giire weli aan la bedelin. Iskuulla badan waxaa jira Somaliland oo magacyadii la bedelay, waan ka raaligelin haddaynu garan weyno iskuulka magacyadii la bedelay inaan la bedelin waanu tuhmayaa Xuseen Giire.
Xuseen Gire in la bedelan male magaciisa.
Ma hubo.
Way way.
Marka calaa kulli xaal, markii adigu sidii anigoo ayaa jabhaddu soo gashay magaalada Cadaadle.
Shacabka Hargeysa ku yaallay.
Ha.
Waatay.
Marka jabhaddii baa magaalada Cadaadle soo gashay. Cadaadlena waa meeshii aan backgroundkayga aan ku moogtay, aan kasoo jeeday ilaa go-iyo dhulkaasi.
Xagga miyigaad markaa?
Beeraha aabbahay beeraley baanu nahay. Beerihii iyo wixii baanu tagnay ilaa go-aan markaa u socdaa. Cadaadle qaraabooyinkii markaan ku horreeyey, habeenkii damtii baaba dhacdayba. Maalintii dambe xerada jabhaddaan isku qaaday markaan arkay inay SNM-ta ku jirto meesha. Dabeedna qaarkood way garanayaan aabbahay, markaa qaarkoodna hawdka berigaan tegay baan garanaya. Marka adigu sidii ayaa qoryihii meesha stoorka la jabiyey waanu qaadanay, training yar baa lana siiyey. Kadib markaa magaalada la yidhahdo, moogtay, urur baan raacay meesha ku socdaa la yidhahdo Abdaashaad sheegaysid, jidgooyinka galaya.
Sheekh Abdaal.
Haa. Halkaas xabadii u horreysay beel caddii horta aanu kaga saqarinay.
Markaasee dareentay markaa beriga baan ku noqono adigoo dhowr iyo toban jir oo dugsi hoose dhexe dhigta oo Xuseen Giiraa, oo dabcan iminka waa dugsiga markii ugu dambeysay magaca daawadayaasha kulle way noo sixi doona magaca haatan loo yaqaano, laakiin haddaan iskuulka eegno xilligaa, see dareentay dagaalka markaa adigoo dugsi hoose dhexe ku jira?
Waxaan dareemay, moogtay, mar kasta markaad wixii aad u ceel qabtay aad leedahay waa dagaalamaysaa ee moogtay, annaga had iyo goor alena dadku way nagu kalsoonaayeen oo yararkayga hubka qaatay oo culmoog baanu hayno, culmoog baa la oran jiro. Filimada iyo waxaanu daawan jirnay ilaa Rambo.
Dee ma fikirto.
Rambo iyo wixii. Marka waxa waanu haleelaynaba, life baa baanu helnaba dabeedna. Marka waxaa la odhan jiray culmowdu ma baqato dee. Marka aduu calaa kulli xaal.
Marka halkaasaad ku dhaawacantay marka miya?
May, kadib waxaan usoo wareegnay markii ay halkaa marayso arrintu ayaa ciidamada Maxamed Cali ururkii loolan jirana u guuray xagga iyo bari. Ururadii kalena waxay kusoo noqdeen meesha la yidhaahdo waxaa loo soo gurmaday Hargeysa.
Huranadii baad ujeedaa urur markaad
Guutooyinkii kale.
Guutooyinkii kale.
Guutooyinkii kale, haa. Dhowr guuto oo meesha marayay. Markaa waxaan ahayn qoryihii usoo noqday magaalada Hargeysa ku socday. Kadibna markaa adigu meel la yidhaahdo markaan inta Hargeysa sii soconay diyaaraddu dhexda naga heshay adigu. Kadib markaanu sii soconno meesha la yidhahdo maqaaxida inantaslayna ka tallaaba ayaa miinooyin meeshaas nagala kaceen.
Maqaaxidan inta waa galbeedka Hargeysa.
Galbeedka.
Hargeysa timi.
Hargeysaan u soconnaa inuu howlgalno. Adigu halkaa miinooyinkii iyo maalintaas meeshaas adigu xoogaha arbush bay nagu sameeyeen. Aniga qudhaydu muxuu ahaa waxay soo gaadhay xoogaa firadho badan. Kadib markaa waxaanu markii kadib waxaa laga soo baxay biyo xidhay meesha la yidhahdo biyaha Shiinaha iyo jabhaddii waxay isku goobtay muxuu ahaa Hargeysa. Marka ururadii markaa muxuu ahaa waxaanu hayn ilaa mitirka ilaa meelaha deganaa. Marka waxaanu horta jabhadda kusoo kordhinay aniga iyo rag badan oo kale oo dhallinyaray inaanu kaxaysano unug ama laba unug aanu geyno magaalada Hargeysa gudaha oo idinkaa kala garanaya kaxeeya, iyadoo ay haysato dowladdu faqashti. Kadibna markaa habeenkii baan waxaanu doonno kusoo dhex sameynaa magaalada Hargeysa, aanu kasoo baxnaa. Waa fikradii aanu kusoo kordhinay intayda yaryaray.
Marka maydaan baqaynin dee?
Waxa weeyaan culmoog way isu sheegi jireen ma geeli jirayaashii.
Markaad kasoo tallowday, waxaynu soo soconnaa qiyaastii London de, ilaa London baynu imanaa.
London, okay. Ha.
Laakiin markaad kasoo tallowday Cadaadley, waxaan jeedaa makhaayadda inanta, maxaa dhacay wixii kadib?
Kadib waxa weeyaan adigu ururadii waa kii marka saas waxaa noogu dhacay miino, miinaa nala kacday. Miinooyin, haa. Ad markaan u soconay biyaha Shiinaha, kadib markaa waxaan usoo noqonay hawdka. Markaa ma laga soo baxay biyihii Shiinaha, waa laysku xeeray magaalada. Kadib anaga magaalada dooxatada ku noqonay, soo dhex bilaqaysanana magaalada askarta haysata habeen guryahooda iyo meelahoodaasoo waa sheeko dheer halkaasi anoo kuusoo koobaya. Laakiin kadib markaa waxaa adigu galbeedka Gaad iyo baanu ka dagaalami jirnay ilamaa meelo fogfog. Kadib xeebaha waxaanu haynay infantryga u dhacdhacay ilaa meesha la yidhaahdo Gargaara galbeed ilamaa iyo meesha la Fiqi Aadan. Waana markhaati madoono dee urur rag waa wada joogaano. Waxaa kamid ah ninka la yidhahdo Siciid Weerar, nin la yidhahdo Cali Cabdi Xasan iyo halkan imika jooga, rag badan oo ururadaa kamid ahaa.
Watay.
Marka kadib annagu qadiyadiina haysay sidii waxaan u wadnaba, waxaanu markii dambe soo galnay anoo kusoo gaabinay guuta la yidhahdo Koodbuur. Guutadii Koodbuur ee wareegeysay. Kadib guutadaas markaanu dalkii sidaa u qabanay ee aanu howlahaygii dhammaysanay ee aanu weliba aanu in badan la warwareegeynay, maalin walba aanu la wareegeynay ilaa Berbere ilamaa to Saylac.
Markii dalka dib loo qabtay 91-kii kabacdi go'aansateed ka dhoofto?
Inaan dhoofo.
Xagee soo dhooftay marka?
Waxaan imi magaalada la yidhaahdo Diridhaba. Markaa fiise beri hore laygu talagalay oo lay waayey oo layidhi muxuu ahaa, telefoonana may jirin.
Waay, marka ayaa fiisada kusoo dirayay?
Waxaa ii soo dirayey muxuu ahaa Qoysaskayga.
Qoyskiina.
Kadib markaa fiisii dad kalaa lagu soo qaaday oo anigii la waayey baa Diridhaba iska yimi. Diridhaba markaa waan la xidhiiray, inaan noola way ogaay, laakiin Markaa ugu dambeysay may maanahay, waan bid qabay.
Dhaawac badan.
Xeebaha ayaan ku yaro dhaawacmay mar, meel Cara Joog la yidhahdo iyo Ha.
Marka maxabad baa kugu dhacday?
Marka xabadda waxaaba kasii xun finiinada, finiinaduna way nagu badnaayeen had iyo goor.
Waay, dhagax baa ku dilayay.
Dhagax iyo waxaas ku dilay, haa. Inkastoo mar aan isiri Terminal 5 ka dhoof halkan oo markii uu cusbaa.
Waay, intaynaan imanin xagga
Xabadaha soo noqdeen.
Waa tahay, xabadaha markaan ka nimaadno, aynu eegno haddaba dhinacan qurbaad soo gashay, waad soo dhooftay adigoo nin dhalinyaro SNM-tina hore uga tirsanaan jiray. Qurbaa maxaad kala kulantay, Cabdiraxmaan? Qurbahan dhalinyaro badan oo xilligaa adigu aad dagaalamaysay ayaa maanta u heelan. Qurbahan maxaad kala kulantay? Maxaad ku cabir lahayd dad soo koobto?
Qurbaa horta waxaan kala kulmay waxyaabo badan, moogtay, sababtu tahay tahriib dheer baanu soo marnay. Addis Ababa ilamaa halkaa, kadibna waxaanu soo marnay ilamaa Holan, xaggaasaan kasoo wareegay. Marka hadee gooraale moogtay qurbo wuxuu ku yara dhib badan yahay haddii moogtay qofku uu gacan qabad iyo waxa uu yahay uu haysto, waxba kama xumaadaan. Marka markaad keligaa tahay, kolba gidaar baad ka soo go'aysaa een cidi ku tilmaantaana jirin.
Waay. Xilliga aad, Cabdiraxmaan, xilliga aad soo dhoofteen, soo bixitaan kuu sahlanaa baa la odhan karaa marka loo eego maanta dhalinyarada saxaraha soo maraysa. Haye, markaad Yurub timid, Holland baad timid soo?
Waxaan imi Biljinka kadibna muxuu ahaa waxaan kasoo wareegay Holland. Holland markaa waxaan ahaa dadkii moogtay markaa dee adugu kaamkii waxbaa nala kulmay. Waa sheeko dheer halkaasi adugu.
Marka maxaa dhibaato kala kulantay?
Holland wax dhibaataa horta si fiican baa lanoo soo dhaweeya, laakiin sharci la'aantaa nagu yara badnayd in badan oo kaamkaas iskaga kaahaynaya. Dadka joogana waa dad Waa waxa weeyaan 1994.
Waa goorma markaa? Waa 94-kii. Marka saddexda sane u dhaxaysa 91-kii ilaa waxaad soo wareegaysay Etoobiya iyo meelaha.
Intaasa soo wareegaya.
Soo socotay.
Ayaa soo socday.
Way, England baad akhirkii timid.
England baan imi.
Maxaad kala kulantay England markaa?
England waxaan kala kulmay horta markii ugu horeysaan imi waxyaabo badan baan horta shaqooyinka ayaan horta hore ka galay oo dee marqumaalkaasaan ahaa. Kadib waxaan eegay markii aan waxoogaa ahaa Ingiriisi fiican oo la soo dhoofo, waan Addis Ababa Atlas iyo waxbaan ka dhiganayay.
Waay, markaa Dirdhaba wax baranaysa intaad joogtay saddexda sano.
Marka haa. Haa, iyo Addis Ababa. Marka halkanaan practice haddana kusii sameeyey inaan dhinacna college ka wado, dhinacna moogta. Marka waxaan cabiray inaan moogta markaa sidii duruufahan iyo moogta dalkii iyo dadkii wax ugu qaban lahaa aan falowgooda qabto oo de waxaan dalkii ku kordhiyo. Marka waxaan tegey, waxaan is yidhi haddana markaa militariga ayaan qiyaasay. Militariga dalkanna waa taqaanaa. Marka adugu waxaanu tagnay aniga nimo kaloo badan, waxaa lanaga dhigay militariga dalkan.
Waad ku biirtay?
Ayaanu ku biiray.
Ciidamada?
Ciidamada. Trainingyana na siiyey. Trainingyada markaa waxaana nagu siin jiray, anoo kugu soo noqon doono, meelo maraakiiba oo waaweyn oo cruise ah oo wax lagu barto. Markaa waxaana la barayay helicopterta, parachute-ka oo qolada air forceska bay ahaayeen. Kadib markaa waad garanaysaa dee nin walo aan dalkiisi aan ahayn oo aan dalkaagii aad joogin, waxba aada lagu bari maayo moogta, waxa lagu leeyahay moogtay.
Waaba lagu shaqaaleeyey, see lagu baray badey?
Dee moogtay anuu halkan hiigsanaya hamigaygu markaa
inaan ka niyad jabtay miyaa nidaamkii dhaqanka meesha
nidaamkii meesha? Waxaan is idhi qayb kalan u wareegay oo ah kuwan detectiveka, maaragtay, baalahan badhimada dadka ku naba ee fidyaha duuba ee magaranaysa dabagalka. Taana markaan muddo waday aan idhi qaybtaasaan doonayaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid a baan odhan jiray niyo waxaan dalkaygiiba u baahan, argagixis ka hortaga u baahan, waxyaabo badan baan ku odhan jiray moogta, nimanaan isku group ahayn. Marka adigu calaa kulli xaal.
Waa tahay. Marka markanaad ciidanka gashay waad iskaga tagtay de markaa?
Waan iskaga Waxa may aan
Waad xajin kari weyday markaa? Noloshaad kaatay.
Halkaasi waa no coming because Raaga Umarba waa no coming buu yidhi. Marka halkaa ma doonaya.
Marka adu waad ka tagtay?
Adigu waan ka tegey. Marka waxaa la yidhi adigu calaa kulli xaal sidii baan dalkiina haddaba markaa u joogay. Dalkan adigu waxyaabo badan oo waxyaabahan fikrado badan baan islahaa markaa aad soo bandhigtid oon u waayey chance. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa horta moogtay dadku waxyaaba waxaa ka mid ahaa markabkan aanu joognay oo kale arday badan baa ku jirtay.
Ardaydaas waxaa lagu bari jiray warshad baa ku taalo, kalluun baad maalintii ka shaqaynaysaa, halkan mid kalaa dhar samaynaysaa, halkan dukaanaa ku yaala. Wuxuu qaadayaa ilaa ma 1 million, waa cruise.
Waa markab waa warshad socota.
Waa warshad socota, haa. Marka ardaydii baa lagu xareynaya, ma ogta, ardaydoodii wax military loo tababarayo, wax caafimaad loo tababarayo. Horta markaa markabkaasoo kale in milyanaa inagu baxa dalka, waxaan odhan lahaa ardaydeennan dalka ka yaacaysa ama qaadka wax ka baran kari la in markabkiiba 5-tii biloodba qofku
Marka fikir baad ka heshay halkaa?
Halkaa fikir baan ka helay.
Fikirka marka ma London umaad la fadhiisatay, maxaad samaysay?
Ilii waxaan waayay fursadaan ku sheego.
Maanta horteed.
Iyo haa, iyo maaliyad aan ku meel mariyo. Marka waxaan odhan lahaa dadka maaliyadda haysta, ama dowladda ha ahaato ama dadkan baacimushtarka ah, dee cruise weyn oo maaragtay ardaygu ay ka dhex shaqaysto arday.
Dhulkaba haddii la dejiyo waa fiican tahay, dhulka naga badan be badda intaynaan fuulin ba.
De waxay ku xareysnaan lahaayeen ilaa maa 3 sannadood isagoo soo dhammaystay oo kolba fasax soo qaadanaya oo lacagtiisa uu ku shaqaystay markabka dhexdiisa. Markuu soo degay 10,000 isagoo dollar sitaa ayuu Hargeysa kusoo degi lahaa ama Burco, Berbera, adigu Somaliland. Magaradaas ardaygiyo Ardaygiyo in qaadna ka fogaado, waxna soo bartay xirfado badan oo ama welder ha ahaato ama jaamacaddiina dhinac ka wada.
Aad baan kuu fahmay.
Hadda waa rag iyo dumar oo kii xitaa kuwa Haa.
Magaalooyinka laga fogeeyay baad ujeedaa? Oo aan ku weydiiyo su-aal, Cabdiraxmaan. Haddii goraale waxaad xidhataa darayska military.
Aan way.
Way maad yar wadi?
Ha, in yar baan waxaan ku dari lahaa.
Ra'yiga soo jeedisay, marka ku dheeraatay.
Rayigaa waxaan kaloo aan isna kusoo dari lahaa rayi kale oo wanaagsan oon jeclaystay, isigana maanta aan fursad u helay oo ninkii dhaqaale haysta ama muxuu ahaa awoodi kara, inkastoo anugu aan muuqaal u qoray meelaha qaarkood. Waayo waxaa jira dad waaweyn oo wadankii ku nool. Dadkaa waaweyni waxay u baahan yihiin meelo loo dhiso oo lagu xanaaneeyo gobol walba. Wax badanna ku bixi maayaan. Qof waliba dadka waaweyn markaa miyigii iyo meelihii laga soo raray jilicsanaa meel lagu keergareeyo sida dalalkan inan oo kale.
Laakiin dee soo uma baahnin dadkan ehel bay leeyihiin sida la yidhi.
Ehelkii Meeshay kusoo booqanayaan.
Kuwan ehel bay haystaan. Xornimana way leeyihiin oo meesha doona bay marayaane.
Ehelkii way kusoo booqanayaan. Qofkii jilicsan moogta waa lagu soo booqanaya, waa la xanaaneynayaa, hay-adaha samafalka iyo dad badan baa ku caawinaya.
Marka waxbay ka faa'iidaysan karaan dadka aan ehel lahayn oo kale.
Dadka ehelle xitaa way ugu iman karaan. Qolyo marka la siiyo fadhigiisi iyo laba qol qofkii walba ama qolyo fadhigiisa la siiyo, halkaasuu habeenku nada doono la joogaya. Inankeedii dadka iyaga ahayd kolba way kusoo booqanayaan.
Fikradaha badan ee aad ka heshay.
Marka Qofka weyne wuxuu la sheekaysanaya dadkii waaweynaaye kale ay isyaqaaneen, Bulshadii ay isyaqaaneen, oo qaar baa shax wada ciyaaraya, qaar baa dayrtii berigaa jiilaalkii caynka relief badan bay dareemayaan.
bulshadii. Waa sidaa weye.
Marka dadkuna waxay ku wanaagsan yahay de waxaanina waa wax lagu kabayo oo lacagna kasoo noqon karto xitaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waa fikrad soo jeedinayso, waana dee suurtagal inay ka Somaliland ka dhalato, inkastoo labada dhaqan kala duwan yihiin, dadkan waaweyn halkan lagu hayo qurbaha iyo innaga dadkeena waaweyn qaabka ay u nool yihiin bulshooyinku ayaa kala duwan. Wax laga yaabaa waa fikir, laakiin Waa sidaa weeye, runtii, ama magaaladii de.
Qofku markuu doono wuu iska tegi karaa miyigiisa.
Aad ba waa fikrad aad u wanaagsan. Aanu eegno dhinacan adiga haddii goraale sababta barnaamijkan madasha qurub jooga kugu soo qaadan. Horta haddii goraale waxaad xidhataa darayska militariga, waxaad xidhan tahay koofiyad, waxaad lagugu arkaa markay madaxda Somaliland adigoo meelaha salaanta bixinaya. Iminka intaan aan kula hadlayo waxaan jecelahay inay dadweynuhu arkaan muuqaalada sawirada halka ka muuqda. Waxay ka mid yihiin meelaha aad ka qayb qaadato haddii goor waxaa lagugu arkaa. Waxaa ugu dambeysay tii lacagta loo gurayey, Wembley, magaalada London lafahanteeda, naafada SNM loo gurayey.
Wembley.
Maxaa kugu kalifay inaad darees xidhato? Adiga isku dayay SNM ahaa oo adigan ciidanka Ingiriiska isiri galay, haddana kasoo istaagay, marka dareyskii buu la sida tahay. Weli ma askarnimadaasaa kugu jirtaa, Cabdiraxmaan?
Waxa weeyaan waa su-aal aada u wanaagsan. Sababtaa waxa weeyaan waxa yaro jira raggii aad ogeyd ilaa maanta oo Turkiga lagu shirayaba rag ma hadhin. Waxay odhan jireen ciyaaro waa geli dambe, ciyaaro weli ma dhadhowa. Inaad muujisay qarannimadaadii ina waxa weeyaan meesha mid meesha ku jirtaa. Waxaa kaloo meesha ku jira inuu milatarina dee qurbaha joogo, waa inuu mogta gowdhe. Marka waxyaabo badan ayaa mogta ayaa
Way, laakiin dadka qaarna waxay is yidhaahdaan, waad iska ogtoo dalalkan Yurub iyo North America iyo wadamadan reer galbeedka labiskan tuutu waa iska xidhaan dadku, shaar caadi la xidho, koodh caadiya. Laga yaaba Afrika iyo meelahan ba la is yidhahdo wax ciidanka u gaara oo dad baaba dee xarago kale aan xidhan, oo dad maanta London meel ka mid oo la yidhahdo Camden haddaad tagto dharka waad caadi ba loo iibiyaa.
Okay, sax.
Dadku caad Somalilandkii markaad xafladaha timaado say kuu dareemaan?
Waxa weeyaan waxa ku mooshinkoodu way soo jeestaan dadka badankooda. Qaar badan waxay dhahaan isla kaayo sawir.
Qaar badan salaan fiican bay siiyaan. Markaa qadiyad fiican bay moogtay ayaa dadkii. Markaa anigu waxaabaan odhan lahaaba marka xafladuhu ay soo dhow dhow yihiin in la badiyaba moogtay raggan moogtay oo tuutaa xidhanaya iyo dadka kale iyo dhalinyaradaba oo si yaroo moogtay in barnaamij yaroo wanaagsan loo soo daayay, ma garanaysaa? Xataa anaga qudhaydu waxaanu naqaanaa sida loo soo boodaya helikobtarada, aan waxyaabo badan soo bandhigno. Marka tiina waxaanaan weli isla helin. Waan jecelay inay hadday ay maqlaan in ururada qaabilsanay ay la soo xidhiidhaan, waan jecelay.
Waxaad leedahay marka koox dhan oo darees xidhan baa la sameeyo oo qurbahan joogta.
Haa.
Oo Xafladaha ka qayb gasha.
Qurbaha jooga. Xafladaha.
Laakiin de Waa astaan military iyo ciidan, maxaynu uga baahnaa inaynu shacbi noqono, inaynu farxayo oo calaamadoodii sita.
Oo matalan oo kale. Waxaynu uga baahan nahay Waxaynu uga baahan nahay, waxaa jira mudaharaad Biljinka, example.
Dadka waran labaadooda. Tusaale.
Ha. Biljinka mudaharaad Somaliland, ma garanaysaa, banaa ay soo bandhigayeen Yurubiyaanka. Xaggan waxaa kasoo koloyeystay dowladdii Soomaaliya oo calamadeedii sidataa.
Dadweyne taageerayaashoodii dheh.
Taageerayaashoodii. Iyagoo aan la dalbanin waaba iska soo ag oo iyagoo moogta tumeen. Markaa matalan oo kale aan waxaan la hadlay, waxaan ku iri rag badan baa jira oo qalab badan u sharciyeysan yihiin, oonu sharciyeyn karo weliba, oonu soo dhammayn karo.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waxyaabaha meelaan lagugu talagelin hadduu qofku iska soo gelay wuu kaa baabiin karaa. Madax timaada buu kaa jeeri karaa. Howle picturekaa yaroo keliyana dee dowladdu markay u arkaan halkaa wax ka bilaabmay, imagine haddaan rag ilaalinayo ama dad lagaaga baqayo aanu joogin.
Laakiin Kolley madaxdu ilaalay leedahay, inay iskama socdaan. Waxaa laga yaabaa in qorigii dheeraan u sidan, laakiin ilaalaa jirta. Marka halka madaxweyne oo kale yimaado ilaaluu leeyahay.
Ilaa
Weliba ajaanib qaarkood oo aan cidna kala garanayn oo raqabada laalaadinaya.
Waan ogahay taa.
Laakiin iskaas ka waran
Taa waan ogahay. Laakiin waxa weeyaan dadku way isfara yaqaanaa oo meelaha imika markaan ku kaftamaya la joogo wixii military soo maray dowladdii xaggaas iyo anagu waan isfar naqaanaa.
Marka adigu ma heegin baad ku jirtaa mar walba?
Qarannimada, haa.
Waay, laakiin waddankiina ma joogtida, ka waran?
Wadankii niyadda wadankii waa runtaa, laakiin dibadda waa looga baahan yahay heeganka. Aad baa looga baahan yahay. Wadankii waa jeclaa inaan iminka moogtay dhowr shahaado fara badan oo kala kaakaanana waa sameeyey, laakiin waxaanan garanaynin meesha loo maro dowladdii. Ya taasina ku dheeraamayo.
Waay. Sawirkan, sawirada iminka inoo muuqda waxaa ka mid yihiin sawirada xafladaha aad isku sawirayso. Adigu meel lagu dalbadaa marka qaarkii mise adun baa iska taga inaad darees kala timaadid?
Had iyo goor ale mar berigii hore mar maalmo maalmaha kamida waa la yeedhay. Intan dambe waan kala yaro xidhiir fulanay, waan tagaa, laakiin anaa iskay waxaan moogtay U jecel moogtay inaan moogtay militarinimadeydii halkaa maaragtay dee dadkayga iyo dalkayga iyo qarannimadeydii in qurbaana military joogo.
U jecel. Waa tahay. Waxaad sidataa calanka Somaliland ba dareyskaagana ku yaala. Markan aad ka baxdo xafladda Somaliland oo dabcan dee kolley meel kooban lagu qabanayo, waxaad u baxdaa London oo dee ama magaalada kale hadday London tahay ama meel kale tahay xafladdu ka dhacayso. Markaad dibadda u baxdo, dadka wadankan kala duwan ee ajaanibka iyo kuwa wadankan iskale Ingiriiska badan idhaahno, siday ku arkaan? Maxay ku dhahdaan?
Aad bay salaamaan. Aad bay salaamaan, yani moogta saasay soo eegaan. Marka salaan moogta fiican bay siiyaan, yani oo waxay moodayaan dee way arkayaan marka markay akhriyaan Somaliland halkaasay Qaarkood bay weydiiyaan.
ku qoran tahay.
Marka waan u sheegaa, waan u sharaxaa marka moogta.
Waay, marka adigu see dareentaa?
Ya.
See dareentaa adigu?
Waxaan dareemaa in de moogta nin qarannimadiisa huwan oo mabsuuda.
Waan gartay.
Marka xagga kale meelaha kale markaan galay qolyihii dowladihii kale dee aynu kala goynay, iyagana siiriga yarun baa la dhex galaa dhareed, aad baan isu naqaanaa, iyaguna aad bay salaamaan.
Marka miyaad la dhex tagtaa adigu sawirada?
Waa la dhex tagaa.
Waay, meelaha tagta Wembley baad degantahay ayaad timaadaa markaa?
Way, waxaan tagaa Southall baan tagaa, meesha muxuu ahaa meel ka dambeysa, meelo badan oo Southall ah, meela Hanwella, meelo badan oo Calankaa sitaa.
Dareyskaaga iyo calankaa sitaa. Xataa haddana xaflada jirana ma tagtaa markaa?
May, marka xafladahan ka imaado ayaan sii maraa meelahaas oo dhan oo dadka sii salsalaamayo, moogtay ururada kale ama moogtay.
U madax. Waa tahay. Sidoo kale Basaska markaad basaska la raacdo London ka dhex shaqeeya ay dareeskaa xidhan tahay, maxaad kale say dadku isha lagula raaco, maxaad dareemaysaa?
Kaftanaa. Yahow, waxaa jira dadka some of them waxay yidhahaan, "Can we take in the picture, please?"
Qaarkood.
Markaasaan ku dhahaa, "Okay."
Picture makaa sawir ma lala geli?
Ha. Marka way moogtay waan u ogolaadaa. Marka Adigu way dadku way soo moogtay, way soo istaagaan.
Way Waxaa la qabtay xaflad lacag ururina oo aad laftaadu dareyska usoo xidhatay oo naafadii SNM.
Si sharaf leh. Sax.
Waxaad ka mid tahay nimankii SNMta markii 88kii dhinaca ka raacay ee SNMta ahaa ee dagaalamay, laakiin nima waxaa jira sidaada xilligaa dhaawacmay oo wadankii jooga. Adigu fursad baad heshay, waad soo dhooftay.
Sax.
Maxaa dareentaa marka la idhahdo nimankii SNMta ee qaar ba ee lacag loo guray ee qaadhaan wadankii jooga?
Waxaan anigu markaan yaro xisaabiyey cashuurta dalka soo gashay, howlaha ku yaro dheeraan maaye, aan miisaamiyadda eegay iyo raggu sidai u qatan yihiin, waxaan idhahdaa anigo halkaa yara moogtay cadaaladii baa moogtay yaro kala fog.
Wala ilaaway miyaad?
Haa, ragga qaarkii. Marka rag badan aanu moogtay aanu imika wax xil qabtay oon isku jabhada, waxaa kamid a ninka la yidhahdo Kaysar Maxamed, nin la yidhahdo Xamarji.
Waa intii qurbaha joogta dee.
Intii ama qurbaha ama dalkii, haa. Marka waxaan niyo nimankaasi marka waan u qoray iimaylo badan ninka la yidhahdo Kaysar, waxaan kuri waniyo adaa imika ah xilli noo haye tabliyo arrimaha maogtay sidii wax loogu qaban lahaa. Marka barnaamijku waa ku maqan yahay, raggii maanaan ilaabin, laakiin fursaddii baanaanu haynin.
Wadankii ma ku noqotay marnaba?
Ha.
Goorma?
Waxaan ku noqday 2007.
2007dii?
Ha. Marna muxuu ahaa, adigu wax badan maan joogin, waxay 2003.
Maxaad kala kulantay?
Ya.
Maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay horta dadkii aan garanayay aan isku askara ahayn, nin waliba meesha inaan ka baxay wuxuu moodayaa inaan dibir hore dhintay iyo waxaa. Qaarkood way igu soo naxaan. Qaarkood markaa markay isku sheegeen, waxaan waa maalin maalmaha kamid a waan iskugu yeeray, aad baan moogtay aanu yaro wada kulan yeelanay. Waqtiga igu yar baan ku yidhi, niyo mar kale waxaan jecelay niyo awood bal wixii aan idi tari karo adoo. Markaa calaa kulli xaal raggu meelahaasi qaarkood ka shaqshaqaynayeen oo qaarkood way iska yara moogtay dalkay la yara qabsadeen, qaarna weli ama gacanaha ka shaqaysan kar waayo ama lug waxay yaraa meelahaasu moogta waxna kuma yani wixii la siiyana kuma filna. Iyo qudhooda xitaa bildhinada waan u dhisaan gareeyay, waxaan isiri dee moogtay ilaa maa dalka ilaa kuwa jooga ilaa meesha la yidhahdo Laascaanood ilaa maa halka la yidhahdo Saylac leeg muxuu ahaa esanuma heedhe waxa weeye naafo waa isku naafo.
Markaan ka hadlayno naafo, Laga hadlaya.
waa isku naafo. Ha, waa isku naafo wixii Somaliland. Waxaan jeclay in wax mid walba loo dhiso meelo yacnihi ay magaranaysaa oo yani waxyaabo badan loo qabto. Ya, sidoo kale agoomahoo kale, agoon waa agoon.
Agoontii waa korta laga yaaba imika dee, way agoon baxday soo maaha agoontii?
Ha, horta mid fariin waxaan leeyahay aan aada u salaamaya muxuu ahaa horta dhammaan mujaahidiintii. Inteeda kalena waxaan leeyahay dadka Somaliland, bal midnimadiina iyo dadnimadiina ha isku duubnaato. Teeda kalena waxaan jecelahay fikradahan aan idiin sheegay ee dadka waaweyn ama maraakiibtan aan idiin sheegay, markabka, waxyaabahaana ciddii u baahan inay wax ka qabsato inay la soo xidhiidho oo aanu moogtay ambaqaadno. Waxaan kaloo jecelahay dowladda maamulkeedana, maamulku muxuu ahaa inay ay bal rag badan baanu qurbahan ku joognaayo wada experience, bal meelo aan u marno oo lana garab galo, yani waxyaaba badan baanu qaban karnaa.
Waay, marka in qurba jooga laga warhayaad leedahay.
Ahaan laga warhayo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Waa tahay barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo aanu ku wareysanay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Leji, isla markaasina muwaadin Somaliland oo sida muuqaalada sawirada laga yaaba inaad halka ka aragtaan had iyo goolaale xidhan dareyska, isla markaasina hore uga tirsanaa ahaana daayartii iyagoo aada u yar ku biiray dhaqdhaqaaqii ururkii SNM sanadihii 88kii. Hase haatee qurba jooga oo aan ka wareysanayay sababta uu u dhigi leeyahay Somaliland iyo Geeska Afrika, xaaladii uu kaga yimid ee ahayd dareyska iyo astaamaha militariga, iyo dabcan waxyaabaha kaloo inooga warramay. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waxaanu idinka imanayay stuudiyoga Telefishin Qaranka Somaliland oo ku leeyahay magaalada London. Farsamada stuudiogana waxaa hagayay Cabdiraxmaan Shaqale. Madasha Qurba Jooga waxuu si weyn usoo dhaweynayaa wixii ra'yi, talo, tusaale ee barnaamijkan la xidhiidha. Waxaanad kusoo hagaajin kartaan emailka halkaasi idinka muuqda oo ah madashaqurbajoog@gmail.com. Barnaamijkan waxa uu furan yahay dhammaanba qurbajoogga Somaliland ee soo gaari kara amaba barnaamijku uu soo gaari karo meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.